Assalaamu calaykum daawadayaal, waa idin salaamay. Maanta waxaa idin fasiraa film lagu magacaabo Evolution. Iska taxadara, like-gana saara, waana ku mahadsantiin daawashadiina. Haddaba filimka wuxuu ku bilaabanaa wiil yariis oo la yiraahdo Nicholas iyo hooyadiis waxay ku nool yihiin meel bad ah. Wiilka maalin maalimaha ka mid ah isagoo dabaalana wuxuu soo arkay wiil kaloo yaroo meesha ku dhintay badda gudaheeda. Hooyadiis u imaana, wuxuu ku leeyahay, "Hooy, wiil yaraa meesha ku dhintay." "War ha bixin, sooma ku oran?" Hooyadiisu soo dabaalatay, waxay tiri, "Meesha waxa kumaana arkin, mar dambena ha bixin, cuntadaasna cunuryahe." Wiilkan la yiraahdo Nicholas hooyadiis wuxuu ku yiri, "Hooy, xanuun noocee qabaa?" Markaasay tiri, "Waryaa, carruurta meeshan dhan jooga way xanuunstaan haddii la daaweyn waayo, adigana xanuunkaasaa qabtaa." Habeen habeenada ka mid a marka hooyooyinka dhan oo tuuladan ku nool way soo wada raaceen. Markaasaa Nicholas cunug yaruu kusoo arkaya baddii, hooyadiis soo qaaday, meeshii khuraafaad ku bilaabeen iyo wax inay aqriyaan. Wiilkan asxaab kaloo la fadhiyey, starfishkaasi wateen, dagaaluu meesha ku bilaabay wiilkii Nicholas wiil kale. Wiilkan la yiraahdo Nicholas intuu hanaaqay uu starfishkii jijibiyey. Hooyadiisna maalintii dambe cusbitaal usoo waday, cirbad waxaa lagu duray oo jaalo ah. Hooyadiisna waxay tiri, "Hal maalin waa inaa meesha joogtaa." Ciyaalka meeshan marka way u hanjabayeen, waxay ku hayaan, "Waryahay, waa ku dilaynaa, xanuunkan qabno xanuun noocee waaye?" Sidoo kale habeenkii meeshan kalkaaliyooyinka ma u seexdaanbo. Maalintii dambe wiilkan la yiraahdo Nicholas cusbitaalkiyaa laga soo saaray. Hooyadiisuu bilaabay inuu ka shakiyo iyo kalkaaliyooyinkii soo jeeday. Saaxiibkiis Victor xaafadiisuu imaaday. Habeenkii saqda dhexay soo dhuunteen si u soo ogaadaan bal hooyooyinkan meelay aadaan, laakiin Victor wuu cabsaday, xaafaduu ku noqday. Sidoo kale Nicholas faynuustiisuu iska watay si uu soo ogaado. Marka wuxuu arkay dumar qaaban, micnaha dumar qaaban oo dhar dhan wadanin oo alaab isku dhidhiibayo. Sidoo kale wuu shakiyey wiilka, xaafadii kusoo noqday, hooyadiisuu duleelka ka fiiriyey ayadoo qubaysanaysa, korkeeda dhanna wada calaamado ah. Haddaba maalintii dambe wiilkan la yiraahdo Nicholas cusbitaalka lagu soo celiyey si caloosha operation looga sameeyo, hooyadiisaana la socotay. Isla markaas habeenkaas waxaa la siiyey qolow seexdo suu subaxii operation loogu sameeyo. Wiilka la yiraahdo Victor operationa lagu sameeyey, calooshiisa waxaa laga soo saaray oo saaxiibkiis ahaa. Sidoo kale waa ka xunnahay, Victor meeshaasuu ku dhintay. Subaxii dambe kalkaalisadan waxay u imaaday wiilka la yiraahdo Nicholas. Haddaba Nicholas wuxuu ku yiri, "Saaxiibkay Victor ah." Waxay tiri, "Victor wuxuu ku jiraa koomo, wuuna caafimaadi doonaa." Kalkaalisadan marka alaabbay keentay, waxay tiri, "Saaxiibkaa Victor soo dhiibay." Isla maalintaas hooyadiisa soo booqatay Nicholas, cuntay u keentay, cuntadii wuu diiday inuu cuno. Wuxuu yiri, "Saaxiibkay inaa arkaara." "Waraa, hooyadaa ahay, maxaa kugu dhaca waryaa? Hooyaday ma tiidu ku hayay." Haddaba cusbitaalka gudihiisa wiilkan la yiraahdo Nicholas wuxuu kula saaxiibaa gabadhan la yiraahdo Stella, waana kalkaaliso, ayadana way ka heshay. Sidoo kale wuxuu sawiro xidigta, qofkan bini'aadanka oo kale camal ah, gaariga, maxaa la yiraahdaa, jiraafka, wax walbuu sawiro way ka heshay. Si qarsoodi ah waxay tustay sawiro dumar ah oo gadaal dhaawac uga yaalo. Habeenkii xigtay waxay usoo waday badda, waxay tiri, "Calaamadahan taaba intaasan badda gelin." Baddii la gashay, isla markii wiilka biyihii ku suuxay. Isla markaa wiilkan la yiraahdo Nicholas xaalad adag uu ku jiray, cusbitaalka lagu soo celiyey. Habeenkaas marka uu soo dhuuntay, qol kaluu soo galay, wuxuu ku arkay wiil xanuunsan oo calooshana xanuunaysa. Isla markaa calooshii ka taabtay. Isla markaa wiilkan wuxuu bilaabay matag madow inuu soo daaday. Anigana waa cabsaday, waa soo orday, qol kalaan soo galay. Qolkii kale naxdin waxaaba ku arkabo wiil yaroo ku dhex jiro dhalo weyn oo biyo ku dhex jirto. Kadib waa laysoo qabtay si qaliin laygu bilaabo anigana. Haddaba qaliinka kadib aniga waxaan kusoo naaxay anigoo ku dhex jiro dhaladii biyaha ahayd, cunug yaraana ku dhex arkay, waana cabsada, waan suuxay. Markaan soo naaxay haddana gabadha Stella ahayd way isoo waday, baddaa isla soo galnay. Markaan afkii gacanta iigu haysay si aan biyaha u cabbin, macnaha waan quusi karaa, dabaal fiicanna ma aqoon. Doontaanaan soo raacnay. Aniga marka waan suuxsanaa, gabadhaana biyii damacday inay siiso, laakiin way baxday, macnaha waxay ku laabatay cusbitaalka. Anigana habeenkii oo dhan meeshaasaan ku qaatay. Haddaba filimka wuxuu ku dhammaanayaa anigoo doontaas saaran, wax i badbaadiyana ma lahan, meeshaasaana ku dhintay.
Asxaabay, like saara, waana ku mahadsantiin daawashadiina. Subscribe, like, share, dhammaan waa xaggiina.